Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayo, barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal sidaan hore ugu ballanana toddobaad walbaba waa dhigano cusub iyo weliba qoraa cusub. Toddobaadkana barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dhiganahaasi loogu magacdaray cilmi nafsi, waxaa afka qalaad lagu dhaho psychology, cilmi nafsi. Marka dhiganahan waxaa qalinka ku duugay Shucayb Cabdulaahi Cumar Cadnaan oo isagu toddobaadkan barnaamijka Qalin Qoraal marti igu ah. Shucayb wuxuu ka mid yahay qorayaasha da'da yar. Waan uga mahad celinayaa Shucayb martiqaadka uu naga soo ijiibay iyo inuu barnaamijka Qalin iyo Qoraal nagala qayb galo. Shucayb, waa mahadsanta, kusoo dhawo barnaamijkii Qalin Qoraal iyo muuqaalbaahiyaha qaranka. Bal ugu horeyn waxaan jeclaan lahay inta aanan gudaha buuggan iyo konsebtiyada uu ka kooban yahay aanan u gudagelin, bal Shucayb Cabdulaahi Cumar shaksiga la dhaho, bal aniga iyo daawadayaashaba bal waxoogaa waa kuma Shucayb?
Ugu horeyn Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Intaas kadib haddaan u mahad celiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, haddaan guda galo su-aasha ah waa kuma Shucayb, Shucayb Cabdulle Cumar oo loo garo anugii Cadnaan, ama Shucayb Cabdulaahi Cumar oo loo garo anugii Cadnaan. Waxaan ku dhashay magaalada Cadaado, waxaan kusoo barbaaray isla magaalada Cadaado. Waxaan dugsiga Qur-aanka Kariimka kusoo qaatay isla magaalada Cadaado. Waxaan dugsiga dhexe, dugsiga hoose kusoo qaatay magaalada Cadaado. Waxaan dugsiga sare ku dhameeyey magaalada Muqdisho. Waxaan hadda dhigtaa mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaalla, waxaana ka diyaariyaa culumta beeraha.
Okay, waa gartay Cadnaan. Mawduucaagan dhiganahan aad ka qortay waa mawduuc aada u ballaaran. Marka la fiiriyana, qofka markuu maqlo cilmi nafsi ama psychology, waxaa la fiirinaya qofka buuggan qoraayo waa qof noocee ah. Marka bal Shucayb ahaan, adiga iyo qoyskaaga ma dad wax qoraa aheedeen oo waalidka dad wax qori jira miyay ahaayeen, mise qoraannimadu aday kaa bilaabanaysaa?
Runtii haddaan guda galo su-aasha jawaabteeda, ma jiro qof qoraa oo faamilkayga ah. Xirfadda skillska ah faamilka anaa ugu horeeya qof qoraa ah.
Okay, waa gartay. Marka da'daada marka aan fiirino, Shucaybow, adoo raaliga ah, iyo buuggan aad qortay ama dhiganahan cilmi nafsi, maadadan waa maado aada u ballaaran, waa maado u baahan in qofku uu noqdo waayo arag oo da'da iyo cilmigaba labaduba uu ka koray. Marka bal ugu horreyn, sidee bay kugu dhalatay ama maxaa kugu dhaliyey bal inaad mawduucan cilmi nafsi aad qaadato oo aad dhiganahan ka samayso?
Dhowr siyaabood bayaa ugu dhaliyey. Haddaan guda galo su-aasha, mid ugu horeysa, qodobka ugu horeeya wuxuu yahay baahi bulshada u qabta baan u qoray buugga, oo baahidii dalka Soomaaliya o dhanba maba laga barto cilmi, lagama daraasiiyo. Jaamacadaha adduunka ku yaala ama wadamada horumarana psychology qayb ka mid ay siiyaan, ama cilmi nafsiga waxay siiyaan daraasad muhiima ama baaritaan muhiim ama tixgelin muhiima ay siiyaan. Midda labaad waxay ahayd baaritaan badan iyo hoob aan u qabiyey baan ku qoray, oo xog baaritaan iyo research badan ku sameeyey. Marka sidaas darteed waxaan u qaatay qalinka buugga cilmi nafsi.
Marka weli waxaad ku jirtaa jaamacaddii heerkii koowaad ayaad weli ku jirtaa. Dalkeenuna waa dal hadda soo kabasho ku jira oo weli macnaha maxaan ku rahdaa si fiican lugihiisa uguma istaagin. Marka bal goobaha aad kasoo iqtiraacday ama aad cilmi baarista ku samaysay ee aad ka keentay buuggan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay, wax ma nooga sheegi kartaa?
Runtii dhowr meelood ayaan tixraac ka soo qaatay ama copyright ka soo qaatay. Waxaa ka mid ahaa kanaalka Ardaageena Canal oo arrimaha jacaylka cilmi nafsiga ka hadla. Sidoo kale health psychology ama ay leeyihiin qolooyinkan Mareykanka oo jaamacadda lagu daraaseeyo, jaamacad magaceedii, jaamacad ka mid ah jaamacooyinka lagu daraaseeyo baan iyaduna ku xusay meesha ugu dambeysay ku qorantahay buugga copyright-ka.
Okay, Markaan u gudagolno buugga iyo waxyaabaha uu ka hadlayo, chapterka koowaad ama cutubka koowaad markaynu qaadano, waxaad ku qeexaysaa oo su-aal aada isku weydiisay: waa maxay cilmi nafsi? Marka maxaa macnaha aad ku qeexday su-aashaasi oo aada uga jawaabtay cilmi nafsigu waa maxay?
Cilmi nafsigu dhowr meelood ka hadlaa. Qayb bulshada ka hadashaa, qayb jacaylku ka hadlaa, qayb warshadu ka hadlaa, qayb caafimaadku ka hadlaa, qayb waxbarashadu ka hadlaa. Marka meel muhiimad gaar la siinayo waa un keliya waa barashada maskaxda bini'aadanka iyo dabeecadda in la daraasiiyo, laakiin qeexitaan saxa oo lagu daraasiiyo weli ma fariisan. Laakiin in bini'aadanka la daraasiiyo unbaa meesha ku xusan, dabeecaddiisa, maskaxdiisa in la daraasiiyo, qaabkan u fikirayo.
Okay, waa gartay. Marka goorma ayuu soo bilowday ama taariikhda xagow ka soo bilowday waxaa hadda maadadan la yidhaahdo cilmi nafsiga?
1873-dii baa nin William Wundt la dhihi jiray, u dhashay dalka Maraykanka, baa qalinka u qaatay. Buuggiisi ugu horreeyey uu soo saaray waxaa la dhihi jiray Principal Psychology ama aasaaska cilmi nafsiga. Marka sanadkii 1873-dii baa qoraygaas ama ninkaas u dhashay dalka Maraykanka baa qalinka u qaatay.
Marka xirfadaha cilmi nafsiga, macnaha waxaad sheegtay in uu jiro wax la yidhaahdo skills of macnaha psychology. Marka xirfadaha cilmi nafsiga maxaa iyaduna aad ka qortay oo aad ka sheegtay?
Runtii xirfado badana baa jira. Haddii aan guda galo, waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah dalka ma lahan dugsiye lagu barta cilmi nafsiga, in la aasaasay u baahan yihiin. Waxaa jira isbitaallo dadka aan xanuunsanayn kaliya maskaxda ka oo garaadkoodu iyo waxyaabaha cajiibka la kulmay in si tartiiba loo daraaseeyo, si macnaha si la daaweeyo. Waxaa kaloo jirta labadaas aragtiyada ugu weyn skillska maanta Soomaaliya booskeena ka banaan.
Okay, waaya. Cutubka labaad marka aynu fiirino, muhiimadda uu leeyahay cilmi nafsigu ayaad uga hadashay. Marka maxay tahay muhiimadda uu leeyahay cilmi nafsigu?
Muhiimaddu cilmi nafsiga muhiimadda uu leeyahay waxaa ka mid ah bulshada inuu u go'aamiyo qaabkay u fikirayso, qaabkay hadda bulshadeena maanta waxay social mediaha kaleeto aragti qaldan waa in macnaha ay ku fikirto qaabkay waxbarashadooda iyo mustaqbalka ka fikiri lahaayeen. Muhiimadaasuu go'aamina. Waxaa kaloo go'aamina qofka dhalinyarada ah qaabku u fikiri lahay mustaqbalkiisa, aasaaskiisa. Psychology unbaa muhiimadiisu meelo badan ka hadashaa.
Macnaha hadda su-aashaas markaan galno, macnaha muhiimadda cilmi nafsiga waxaad tiri, waxaad ku qeexday wuxuu go'aaminayaa qofka bini aadamka iyo qaabka uu u fikirayo. Qaabka qofka bini aadamka u fikirayo, qofkan waa qof nool markuu caqliyaysto, qofka hadduusan qof jiran oo waalan uusan ahaynin, waa qof muslin. Anigu muslin ayaa nahay. Waxoogaa waxaana la sheegaa in cilmi nafsiga dadka bartahay waxoogaa dhinaca diimaha ay ku qalafsan yihiin. Hay, balka waran arrinkaas.
Runtii taas waaba arkay intaan buugga daraaseynaya baan arkay. Waxaa ka mid ah diimo qaldan oo qof research badan ku arkay, diimo qaldan baa gaalada kula dhaqmaan psychology ama tixgelin gaar u siiyaan. Laakiin annaga muslim aan nahay, inta muhiimkaa ka qaadana, inta muhiimkaa inaan wixii inta muhiimkaa reeb, inta kale ka qaado. Xikmad dhahaysa jirta.
Marka adigu maxaad ku dooratay maadadan oo cilmi nafsiga inaad qorto? Weli waa da'yar tahay, nin hadda soo korayaa tahay. Marka weli waxaan kaa rabaa qeexitaan dhab ah. Maadaa problem ama dhibaato ay kula kulantay oo u baahdaba qof soo bartay cilmi nafsiga? Ma dad kalaad aragtay oo deriskaaga ama asxaabtaada ah oo dhibaato ku dhaceen oo la waayey la talin dhinaca maskaxda ah? Sidee macnaha aad ku xulatay ama qeexitaan dhaba bal iga sii waxyaabihii kugu dhali? Markuu qofka markuu rabo inuu wax sameeyo waxbaa jira ku qaada. Marka adigu maxaa kugu qaaday?
Runtii siyaabo baana u qaaday. Horta abaan Soomaalida wuxuu yidhi, Abaan Raagi Cusmaan wuxuu yidhi: "Waayeel miyaad xulanaysaan mise wax garad?" Badanaa haddaan adiga xataa su-aashaas waa ku weydiinaa, badanaa Soomaalida maxay qofka da'diisa u fiirshaan iyadoon la fiirin qof garaadkiisa iyo caqligiisa? Marka su-aashaas jawaabteedan kaa rabaa.
Su-aasha jawaabteedu waa fududahay. Qofka garaadkiisa iyo maskaxdiisa, Soomaalidu waxay ku maamahda qof ninka ragga iyo ama qofka bini aadamka waa saddex: waa maanka ciroow, mijo ka ciroow iyo madax ka ciroow. Qofka la yidhaahdo mijaha ama lugaha uu ka ciroobay waa qof wax badan socday, Dhul badan maray, waa waaye arag, markuu deegaano kala duwan, bulsho kala duwan ayuu la kulmay. Qofka la yidhaahda Maanka Cirow waa qof da' jira oo waaye joog ah oo dhacdooyin badan, arrimo badan goobjoog u ahaa, ka qayb galay gartaasi, wax ka celiyey, ka garnaqay. Qofka la yidhaahdo Madax Kacirow waa qof asaguna waa da'diyo qof ciro ay ku taallo. Waxay muujinaysaa qofkaasi inuu yahay qof in muddo ah adduunyadan soo joogay dhaqalkeeda. Sideedabana Soomaalidu waxay tidhaahdaa: hortaa jira wax weydii, gadaashaa jirana wax u sheeg. Ya qofka kaa weynin waxbaa la weydiiyaa, qofka kaa yarna waxbaa loo sheegaa. Marka su-aashaadi waxaan u malayaa, Shucaybow, jawaabteed inaan kaa qanciyo. Marka anugu taydi weli waxbaa igu kaa harsan, waxyaabihii kugu qaaday, because aniga marka aan rabo hees jacayla inaan sameeyo, tusaalaan ku siinaya, hees jacaylaan rabaa inaan sameeyo, laba midkood unbay noqonaysaa: in anigu aan ahay qof wax jecel oo helay qofka uu jeclaa ama waayey, ee labadaa dariiq mid ka mida heestii ku tirinaya oo jacaylkiisa haysta oo jacaylkiisa ammaanayo, Alla u mahadnaqaya, iyo inaan jacaylka waayo, qof calaacalaya aan ahaado. Ma aha soomaha saaxiibkay ka soo qaad Cismaan Abkey oo kale oo ka mida kaamarmaanada hadda barnaamijka naga duubaya, oo qof jecel ayaan arkay, jacaylkiisaan arkay, waa mala awaalayaa, hees ayaan ka tirinayaa. Marka qofka markuu wax samaynayo waxbaa ku qaada. Marka adigu inaad sheekadan cilmi nafsiga aad qorto waa ay fahamtaan u malaynayaa. Maxay waxyaabaha kugu qaaday ama kugu dhaliyey ama kugu xambaaray? Ya bal noo sharax oo aad aragtay. Ma dhacda adiga kugu dhacdaa? Ma dalkeena maadaama dal oo dagaala ka soo kabanayo uu yahay, because Soomaalidu waxay jirtaa waxaa jira mogta hebel hebel waa waalida dhaqanta oo kale sheeka ayaa jirta. Marka adigu maxaad aragtay? Because qofka markuu wax alifayo waxbuu arkaa. Maxaad aragtay adigu?
Waxyaabo badan baan arkay haddaan guda galo. Waxaa ka mid ah qofka oo stress, dad badan, dhalinyaro badan oo stress ku welwelsan oo stress hayo baa igu dhalisay kow. Waxaa kaloo igu dhalisay burbur qof walba nafsisiida haysta. Maanta iyadaan goobaha cilmiga tagno oo ama aan daawacadaha tagno, waxyaabo un baan nolosha ka hadlayna un baan soo saarnaa. Marka cilmi nafsiga nolosha runta iyo waxa runta uu sheegaa, marka in laga hadlo waa muhiim. Laba siyaabood baa haysa umalayna. Siyaabad midda saddexaad waxay tahay in wixii la keeno jaamacadaha, maadaama adduunka laga daraasiiyo jaamacadahan lagu soo kordhiyo, jaamacadaha Soomaaliya, jaamacadahan Soomaaliyeed ku yaalla magaalada Muqdisho.
Ka soo bilaaba jaamacadda hadda adigu aad dhigato oo cilmiga beeraha aad ka barato, ma la wadaagta maamulkeeda? Ma u bandhigto? Ma tiri bal maadadan dalka waa u baahan yahay, lamana haye, keena?
Arrinta ayadaa jawaabteeda waxaa waa ku guda jira hawsheeda. Waxaa horta inaan u sheego waxaa ka muhiimsan inaan buugga soo saaro oo bulshadu aragto, markaas muhiim uu yahay.
Okay, marka cilmi nafsigu qaybo muyuu leeyahay? Hadduu qaybo leeyahay, maxaa ka mid a qaybihiisa? Laba u kala baxaa.
Afar qaybood baa ugu waaweyn. Qaybta bulshada oo social psychology, iyo qaybta warshadaha, industrial psychology, iyo qaybta jacaylka iyo love psychology, iyo qaybta caafimaadka oo la yidhaha health psychology. Qaybtaas ugu waaweyn, intaas ugu weyn. Iyo human behavior ayaduna inta badan waa la daraasiyaa, laakiin ma badno.
Okay, xiriirka ka dhexeeya cilmi baarista iyo jacaylka markaan usoo galno, nin dhalinyaro ayaa tahay, markaa bal arrintaasi maxaad ka tidhi, maxaadse ka qorta?
Xiriir ka dhexeeya
jacaylka iyo cilmi nafsiga.
Waa meesha keliya aan aad ugu tiiqsadeed uga hadlo, macnaha inta badan aad u daraasiya uga hadlay. Dhalinyaradu badanaa xiriirka jacaylka bay aad u daneeyaan. Ciwaanaha ka mid a waxaa ka mid ah cajiibka sidee saaxiibtinimo lagu bedeli karaa jacayl. Dad waxaa jira in muddo ah isla wada socda, wax isla bartay, dhalinyaro isla ah, haddana aan garanaynin sidii jacayl isugu sheegi lahaayeen. Page-ka 243 baan umalaynaya inay tahay, mise page-ka 141 meelahaas inuu qofkii akhrista buugga ku arki doona. Waxaa kaloo ah, waxaa ka mid ah sidee Qof jacayl ugu sheegan kartaa? Wuu sharaxaya isaguna, waan ku sharaxay. Intaas wixii ka badan waxaan malaynayaa in jacaylka.
Okay, waa gartay, waa gartay. Marka mawduucan oo ku saabsan cilmi nafsiga iyo jacaylka, weli adigu maadaama qoraha buuggan aad tahay ama dhiganahan qoraagii soo saar aad tahay, adigu laftarkaaga ma jirtaa arrimaha jacaylka wax kaala kulmay, haddaan ku weydiiyo su-aashaas?
Su-aashaas haddaan wax hadda jacayl aan dhibaato kala kulmi ma jirto, laakiin wax inta badan saaxiibada iyo asxaabtay bay arkeen aan jabkooda aan ugu dhalisay inaan xiriirkaas meesha kusoo daro ama cutubkaas ama mawduucaas meesha kusoo daro.
Okay, waay cilmi nafsiga iyo maskaxda aadanaha ayaad macnaha qodob ka dhigtay oo aad qortay. Marka bal iyaduna maxaad ka tiri?
Labada topic ama labada mawduuc meesha iska soo galaan baa ku dara ku xusan maskaxda aadanaha iyo cilmi nafsiga. Sidee u aragtay, sidee caqabad, sidee falgelin uga bixisaa qofka markuu welwel la kulmo, sidee u sameyn karaa, sidee u furan markuu waxyaabaha cajiibka ula kulmo, sidee muxuu sameyn karaa qofkaasi, waxyaabahaas camal lagu ku daraasiyey ku xus.
Marka macnaha saameyn, macnaha qofka macnaha oo maskaxdiisu saameyn ma ku yeeshaa? Hadduu ku yeesha, macnaha qaabkee ayuu u saameeyaa macnaha cilmi nafsiga?
Saameyn ku yeeshaa qofka inuu iskeligiisna meel tago sheekaysto. Waxaad arkay mararka qaar qof isagoo soo socda kuu qoslaya, qof kalena ku qoslaya. Qofkaas macnaha maskaxiisa wax ka dhex guuxayan. Saameynta ugu weyn maskaxda waxyaabahaasa ka mid ah.
Marka in xal loo helaa ma ku qorantaa buugga? Haddiise ay jirto, maxaa ka mid a xalkeeda arrintaasi? Qofkaasi maxaa macnaha uu daawo u noqon kara? Ilaan buugga adaa soo saaray cilmu nafsige.
Runtii meeshaas aad ugu
Maxaad kula talina dadka noocaas ah oo ayagoo keligood isa sheekaysana, jidka markay marayaan keligood hadlaya, dadaa gacanta macnaha ficila ka macnaha action ka bixinaya ama dhaqdhaqaaq ka samaynaya, macnaha dadkaasoo kale waxaa tiri maskaxdooda wax ka guuxayaan. Waa sax, waxbaa ka dhex guuxaya. Marka maxaad kula talinaya dadka? Macnaha tala ma ku qoran yahay buuggan oo aad la talinayso, aad leedahay tallaabooyinka sadaqaadiin arrintaasi waad ka caafimaadaysaan?
Runtii horta badanaa dhalinyarada uma badan, dadka waayeelka u badan. Waxaan isiri marka haddaad meeshaas ka hadasho waayeelna ku darto, waa xoogaa waa laga fiican yahay. Marka wax tala ah hadda aan ku xusay ma jirto. Marka waa unba mawduuca in meesha uu ka banaan yahay un baan ku xusay, laakiin wax tala ah oo haddaan bulshada dareensiyaha ma jirto.
Okay, marka aan fiirino Soomaaliya maanta, buugga ayaad qortay, taariikhdayaad wax ka qortay, cilmi nafsiga wuxuu yahay wax ka qortay, waxyaabo badana wax ka sheegta. Marka marxaladda maanta Soomaaliya marka aad fiiriso, mis leedahay buuggan maanta bulshada Soomaaliyeed wuu u baahan yahay? Haddayse u baahan yihiin, ay jawaabtaada ha ay noqoto ya, maxaad is leedahay wuu ka caawin karaa?
Horta waa u baahan yihiin dhanka waxbarashadu inuu ka caawiyo qodobka ardayga waxbarashada ku wareeray ee iska dhaafi raba, macnaha ku wareer inuu iska dhaafi rabo baa isagana talooyina ugu xusan. Qofka raba inuu nolol iyo reer dhisana isagana talooyina ugu xusan. Qofkii raba inuu caafimaad wax ka daraasiiyo asagana talooyina ugu xusan. Marka wax hadda Soomaaliya waa aad 80% oo u baahan yahay cilmi nafsi.
Marka ujeedkii aad leedahay oo marka qoraagu markuu rabo inuu wax gudbiyo ama qofka in markuu wax la abuurayo inuu macnaha wax bulshadiisa u gudbiyo, ujeeddo ayuu leeyahay. Marka ujeeddadii buuggan aad u qorto, buuggan ma la shaaciyey oo ma geliyo suuqa? Hadduu galase maxaa falcelina kaaga soo laabtay?
Runtii suuqa wuu galay, bandhig xaflada u sameeyey, dad badan, dhalinyaro badan iyo waalidiin iyo cuqaala igala soo qayb galay. Falgelinta ugu weyn waxay ahayd in buugga aan ku sameeyo gorfayn oo macnaha aan mawduuc mawduuc u gorfeeyo, asagana waa ku guda jiraa gorfayntaasi. Laakiin wax falcelina oo bulshada hadda ay unbay horta badanaa dumarka aad u danay cilmi nafsiga, dumar badan baa soo dalbaday oo arkayay, laakiin waxaad nin raga 70% bay u badnaayeen wax.
Marka mis leedahay ujeeddadii buugga aad u qortay, hadafkaagii waad gaartay? Haddii aad gaartase, ilaa inteebuu macnaha aad is leedahay waad gaartay hadafkii aad ka lahayd buuggan inuu bulshadii gaaro iyo fariintii aad rabtay inaad bulshada gaarsiiso?
Hadafyo badan baan u qoray buugga. Hadafyadii 90%, 90% waa ii rumoobeen, laakiin ujeedkaygu wuxuu ahaa in buugga la akhristo, qof walbana falcelin ka soo bixiyo. Welina dadku akhris way ku wadaan, maadaama bandhigiisu hadda dhow ahaa January bishii toddobaad, January 7deedii baan soo bandhigay, maadaama qof dadku qorayaasha ay akhristayaasha ay ku wadaan akhris weli. Marka hadafkay waxaa iga dhamaan ilaa la yirahdo meeshaas waxaa ka qaldan sax, markaas hadafkay.
Okay, Soomaalidu waxaa tidhi moogtahay Soomaalidu maxay ka aaminsan tahay cilmi nafsiga? Marka arrintaasi maxaad ka qortay? Waxay Soomaalidu maxay ka aaminsan tahay cilmi nafsiga adugu?
Su-aal dhextaale ahayd oo dadkan suuqyada waxbarashada, goobaha dhalinyaradu isugu imaadaan ka dhex taalaya.
Haye, oo aad weydiinaysay. Haye, maxaad kala kulantay?
Caqabadii ugu weyn waxay ahayd adaa cilmi nafsi qaba waxaana wareystaa, adaa cilmi nafsi qabe maxaana wareystaa, qof walba kuleeyahay. Marka Soomaaliduna waa dad aan macnaha waaqici jiray runtii in loo sheegaa ogolayn. Marka dad badan baan dhextaal uga dhigay, ku dhawaad 20 qof aan aragti ka soo qaada, aragtidaasa ku xusan waxay ka aaminsan yihiin.
Maxaa ugu badan markaa? Waxa ugu badan macnaha 10kaas qof ay isku raacsanaayeen maxaa ka mid ahaa?
Shan qof waxay tiri cilmi nafsiga waa cilmi aada u baaxad weyn, keliyana u baahan in la daraasiiyo, laakiin Soomaaliya waa ka maqan yahay. Laba ka mid waxay tiri cilmi nafsigu waa waali. Maxaa soo haray?
Saddex.
Saddexda ka midna way ammaaneen.
Haye, okay, marka hadda Shucayb, buuggan waa uu soo baxay, suuqa ayuu galay. Macnaha markaa ilaa iminka intii aad soo qortay, inta aad gudbisay, natiijooyinkii markuu suuqa galay, baahintiisii marka aad fiiriso, dadaalkii iyo juhdigii iyo wadadii dheereed aad soo martay ee buuggan aad qarash lahaa, waqti lahaa, waxyaabo badan lahaa, muga qanacsan tahay ilaa iminka buugga soo saaristii suuqa markuu u galay, sidii aad u aragtay, muga qanacday bal wadadii dheereed aad soo martay iyo buuggan natiijadiisa?
Qofka qoraaga ah mar walba waxaa la rabaa inuu caqabadaha jiro u dulqaato. Bulshaduna dee qaar falce ku ammaanaysa, qaar wixii adiga qarash kaa galay, wixii waqti kaaga baxay buugga, waa in 70% anigu waa isoo laabteen. Laakiin ujeedkaygu ma ahan in aan taskeliya hele, waa in aan qoraay Soomaaliyeed noqdo, bulshadana anfaco, qofkana dadkana aan usoo kordhiyo wax muhiima.
Okay, marka ugu dambeyntii waa maxay fariinta aad rabto inaad dhalinyarada asaagaaga ah ama guud ahaan bulshada Soomaaliyeed aada la wadaagto, maadaama aad tahay dhiganaha buuggan loogu magac daray cilmi nafsiga?
Horta anoo jaaniskaas ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan aada ugu hambaliyeeyo ama aan bogaadin u diro naadiga akhristayaasha Xamar oo runtii garab weyn ama garabkeyga taagnaa intaan buugga soo bandhigayo, intuu soo baxayay. Intaas kadib haddaan bulshada Soomaaliya fariin u diro, waxaan rabaa inaan u diro inay akhriska ku dadaalaan, ayna ka tagaan goobaha mataataca iyo maaragtay meelaha dhalinyaradu badanaa isugu imaadaan, akhriska iyo qoraal u bedelaan. Akhristaha maanta waa hogaamiyaha beri, xakamad dhehaysaa jirta.
Okay, waa hagaag, waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Shucayb Cabdulaahi Cumar oo loo garan og yahay Cadnaan, oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijka Qalin iyo Qoraal, isagoo toddobaadkan barnaamijka uga qayb galaya dhiganaha loogu magacdaray cilmi nafsi. Daawadayaasha aan jecel nahayo, midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, waxdeenu isku duuban waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.